Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qisadeena qiso yar oo cajaa'ib ah oon aad ula dhacay ayaa waxaan rabaa, waxaan jeclaystay inaan idinla sheekareeyo. Qisooyinka Qur-aanka aad ay u fara badan yihiin. Waxaa waaye qisaba qiso ay kuu dhiibee oo ka fiican tahay, ka xanuun badan tahay, ka cimri qaadasho badan tahay. Marka qisadeena maanta aan ku socono. Qisada waxaa inoo bilaabaya Salmaan. Salmaan wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay gobol ka mid ah deegaanada Soomaalida ama gobolada Soomaalida ee gumeysiga muddada dheer ku jiray. Magaalada aan ku dhashay oo aan ku barbaaray aniga iyo saaxiibkay oo saaxiibkiisa oo ah Siciid waa magaalo caan ku ah Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa. Ilaahay fadligiisa Qur-aanka hadduu wiilku 10 sanaba uu gaaro uusan Qur-aanka xifdisanayn, ma aha mid la tirsado. Ilaahay wuxuu nagu irsaaqay macallin wanaagsan oo Qur-aanka tafsiirka iyo tajwiidkiisa iyo oo si fiican noo bara. Macalinkaas ayaa magaalada yimid, dugsigiisii ayaan aniga iyo saaxiibkay Qur-aanka iyo tajwiidka ku baranay, waana dhammaynay Qur-aanka, si fiicanna waa u xifdinay, alxamdulilah. Ilaahay ayaa mahad oo dhan ay u sugnaatay. Balse saaxiibkay waxaa lasoo daristay duruuf adag ayaa lasoo gudboonaatay oo aabihiis ayaa xanuun maskaxda ah gaaray, howlgabay. Waxaa lasoo halgantay oo har iyo habeenba u soo jeeday oo aan seexan hooyadiis ilaa uu Qur-aanka ka xifdiyay. Waxay ku shaqayn jirtay gacanteeda, xitaa in ay xaabada iibiso si ay wiilkeeda u koriso. Saaxiibkay waxaanu ahayn xero wadaag ama fandhaal wadaag ama cunto saxan wadaag, waxa u taqaanid cunto wadaag. Mana aanan kala hari jirin labada guri kii aan wax ka helno ayaan ka cuni jirnay. Markii aanu dhowr iyo toban jirsanay, waxaa na galay hami waxbarasho diin iyo adduunyo. Waxaanu usoo boqolnay ama soo aadnay xaggii iyo magaalooyinka waaweyn. Waxaa Ilaahay noo fududeeyey macad islaami ah in aan galno oo diinta iyo luuqadaha Carabiga lagu barto. Ilaa qeybta dugsiga dhexe ayaan dhiganay. Waxaanu nahay dhalinyaro dadna aanan magaalada u joogin, dad yaryar oo guryahoodii kasoo tegay oo meel waxbarasho u yimaaday oon dadkoodii iyo ehel iyo asxaab cusub aan midnaba ka aqoonin, waa iska garan kartiin. Waan haysan, hase yeeshee weli waxaa na haysa hamuun aan u qabno cilmiga sharciga iyo diinta. Kitaabka Ilaahay laabta ayaan ku sidanaa, carabkana intii tabartana waan ku haynaa oo waanu wada akhrinaa. Weliba saaxiibkay waxaa usii dheer cod aad u macaan, dadka xaadu la istaagto ayaa Rabbi ugu daray Qur-aanka weyleyntiisa ama xifdintiisa. Waxaan mar labaad kusoo dhaqaaqnay safar aqoon baadigoobkeed ah, dalabul cilmi. Dal ka mid ah dalalka dariska ah ayaanu abbaarnay oo macad fiican oo Sacuudiga ka furay naloogu sheegay, laakiin wax naga horreeya, cid aanu ka naqaano iyo farsamo aan ku geli karno markaa nooma cadda. Oo waxaabanahay dad wadanka dhulkoodii kasoo tegay oo meel cidna ka garanaynin. Xuduudda markii aanu nimid, waxaanu aragnay dadka in lagu xirayo aqoonsi iyo fiiso, ciddii laga waayana meesha laga celinayo haddayba xarig ka badbaado. Askarigii ilaalada ahaa markaan soo hor istaagnay ayuu yidhi, "Keena warqadaha aqoonsiga." Waxaanu nidhi, Ma wadano." Markaasuu wuxuu dhahay, "Maxaad ahaydeen?" Waxaanu nahay Soomaali arday oo aqoon kororsi u timaaday u socota. Wuxuu yidhi, "Aaway fiisihii aad wadanka ku geli lahaydeen?" Ma wadano ayaanu nidhi.
Marka askarigii haddana sii hadla wuxuu dhihi, oo maxaa wadataan hadda? Marka wiilasha waxay dhaheen, waxaanu wadanaa Qur'aan. Wuxuu yidhi, yaa maxaa ka wadiin Qur'aan? Waanu wadan. Haddana waxaa ku celinay, waxaanu wadanaa Qur'aan. Ninkii askariga ahaa asaga oo yaaban waxay ku noqotay markii u horeysay oo noloshiisa lagu yiraahdo waxaan wadanaa Qur'aan, laakiin waa askari Muslim ah. Yuu aqoon badan lahaanina wuxuu garanayaa maqaamka iyo maamuuska Qur'aanku leeyahay. Wuxuu yidhi, aniga Qur'aan badan ma aqaan, laakiin suuratu Yaasiin ayaa aqaanaya, bal akhriya qeybteeda hore. Saaxiibkay Siciid ayaa ku iri, saaxiib, bal akhri suuratu Yaasiin, adaa iga cod macaane. Saaxiibkay Siciid wuxuu bisinka u qabtay suuratu Yaasiin, tajwiidna waa uu ku akhriyay. Akhriskiisii ilaa ayaa kusoo istaagtay, ilin ayaa kusoo istaagtay oo wuu ilmeeyey. Wuxuu yidhi askarigii, wuxuu yidhi, niman yahow, yaab baad leedihiine, niman aan celin karo ama xiri karo ma tihidin, idinmana sii dayn karo oo waa la iga sarreeyaaye, bal ii suga sargaalka iga sarreeya ayaan arrinkiina u sheegayaa. Askarigii wuu baxay oo wuu tegay, dadkii weli waana ag taagan yihiin. Wax yar kadib wuxuu soo noqday askarigii isagoo uu la socdo sargaalkii goobta xuduudka ciidankeeda xukumayay u sarreeyay, xukumi ama u sarreeyay. Meesha waxaa dhooban dadkii rabay in ay galaan, dadkii la celiyay, kuwa la xiray, askartii ilaalada ahayd oo qoryo wadata. Sargaalkii wuxuu yidhi, adeerayaal, wax waraaq ah iyo fiiso ah ma wadataan miyaa? Waxaanu ku nidhi, haa, ma wadano oo Qur'aan ayaan wadanaa. Haa, alxamdulilah, bal Qur'aanka ayaad wadataan? Haa, alxamdulilah, bal akhriya hadda Qur'aanka aan idin dhegeysanee. Ninkii askariga meesha sargaalkii u sarreeyay ah wuxuu ku yidhi wiilashii, Qur'aanka aad wadataan bal akhriya, bal waa idin dhegeysanaynaye. Kadib askarigii markuu dhahay akhriya Qur'aanka aan idin dhegeysanay, wuxuu yidhi, aniga iyo saaxiibkay Siciid ayaa waxaan akhrinay aayado Qur'aan ah. Waxaan akhrinay aayado Qur'aan. Sargaalkii, askartii kale iyo dadkii giddi waa la wada aamusay. Askarta qoryihii ayay dhulka dhigteen. Markii aan dhammaynay ayuu yidhi sargaalkii meesha u sarreeyay, soo baxa. Xafiiskiisii ayuu na keenay. Wuxuu u yeeray darawalkii, wuxuu ku yidhi, gaarigayga nimankan ardayda ah hadda ku qaad magaaladii caasimadda ahayd, meesha ay ka rabaan oo ku yiraahdaan nagee ii gee, kadibna soo noqo. Halkii ayuu nagu sagoontiyey. Waa ducaynay, khayr Allaha ku siiya ayaan ku niraahnay. Iyadoo dadkii meesha joogaan fiisooyinkii watay oo la kala horayo ayaa aniga iyo saaxiibkay Siciid waxaa nala ku soo qaaday gaarigii booliska, labadayda keliya. Ninkiina wuxuu na keenay magaaladii caasimadda ahayd. Wuxuu yidhi, xaggee idin geeyaa? Cid meesha kama naqaano. Waqtigu waqtigii taleefanada gacanta la watay la bartay ma aha ee la haystay. Waxaanu niri, masaajidka nagee, culimo ii soo duceeya, khayr Allaha ku siiyo, ayuu ninkii nagu yiraahday. Magaaladii bartamaheeda ayaanu taaganahay, cid kama naqaano, hal shilinna ma wadano. Hal shilin waxaa laga wadaa hal lacaga oo wax yaroo lacag xataa ma wadano, wax yaroo lacag oo u yar sentiimo ama shilimo ama sumuni, waxaa kolba u taqaanidbo ma wadano, laakiin ha ilaawin in aan Qur'aan wadano. Sidee wax noogu suurtoobeen? Su-aashu waa taa. Xaggee seexan doonaa? Macadkii aan ku soo safarnay ma heli doonaa? Cajaa'ibta qisooyinka iyo wixii aan la kulmanay waa inoo qeybta labaad.
Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabay sidaa u soo dhaweyseen sheekada Salmaan iyo Siciid Cisiga iyo waa leedahay qisada, waxaana qoray sheekheena Sheekh Maxamed Idriis.